Sheekada bilow marka, hal mar bilow.
Maamada waa wiilkeeda isguursanay. Family adi family ahaan.
Nin baa isqabteen muhiimadda.
Haa.
Haye.
Ninkii markaa isguursanay gabara isku dhalnay.
Nin baa isqabteen, gabar baa isku dhasheen, haye.
Haa, gabadha markaa u dhalay Ugandaan joogay, waan ka soo tagay. Ase wuu baxa marka Canada uu aaday.
Haye.
Canada marka tagay aniga waa isfahmi waynay, waa isdagaalnay, cabaar waa isdagaalaynay, caqabado weyn.
Yaa ku kacay, Nafisoy?
Yaa.
Kaamirada fur, walaal. Okay, sii daa, Daaro.
Wuu ituuray, waxba ma soo qabsan karo.
Okay, sii daa, walaal, hadal ku soco.
Waxay sheekada noo maraysay nin wiil baa isguursateen, wiilka hooyadii maxaa dhex maray?
Wiilka wuu baxay, familka Canada markay tageen Uganda la iiga tagay. Uganda saa u jooga waa isku dhacnay, cabaar qataata ismarina, waan kasoo dhuntay, Nairobi imaaday. Nairobi markaa imaaday isgeeyo, cabaara isku dhegneen. Markii dambe waan baxay, Balaxaa waan tagay. Balaxaa saa u jooga iila soo hadlaayeen, cunugtaan rabnaa kan waaye. Mar ani waxaan dhahay cunugtay ma dhiibaayo, haddaa isoo fulaysin isoo fura. Markii dambe
Nambarada wax walba iska xir.
Telefoonku istuuraya markii.
Haye, hadal. Marka waxaa tiri aniga cilmigii waa haysanahaa tiri, waxay ku dheheen noo keen, waxaa tiri soo fura.
Haa, isoo furaan ku dhahay, kuma furaayo dhahay, intaa cunugtay haystay iyo warqadda way isku xiran yihiin.
Haye.
Haye, waxaan dhahay dhib malaha, iska hayso. Saa u joog u joog, markii dambe uu isoo wacay, wuxuu yiri waan kusoo furay laakiin meher ma ku siinayay. Hayahan dhahay waan ku qanacsanahay, meher maray, warqadda basan kaa helay bas. Wuu isoo furay. Saa u joog u joog, cabaar u joog, ila soo hadlay, wuxuu yiri marka gabadheeda u baahanahay. Waan ka diiday. Sida isku haysan maalin maalmaha kamid ah maama isoo wacday marka.
Haye.
Saa iila hadlaysa adiga way iga aqli badisay, way soo waday, waan soo raacay. Waxay keentay Mooyaale. Mooyaale markaan imaaday waxay ii jirtay sharci, marka kibaandhe ii jirtay.
Haye.
Kursiga ii jirtay, kursigtaan soo helay, waa soo baxay. Waxaa yidhi marka, waxay tiri Mombaasaan ku geynaa. Ani Mombaasa mareebi, waxaan rabaa ku yidhi Nairobi ii deji.
Haye.
Maya, waa iga diiday. Waxay tiri haye, Nairobi ku geynaa, hal mar bas soo bax. Wiil ayada dhashay ii soo dirtay. Wiilka marka ii soo dirtay wuxuu igu imaaday Mooyaale. Wiilka wuu soo waday, waa soo raacnay. Suu ii soo waday Mombaasuu i geeyey. Maxaa yidhi marka Mombaasa ani ma rabin, Mombaasana
Gacanta samicadda ka qaad, gacanta samicadda ka qaad si lagu maqlo si fiican.
Markaasa waxaan idhi ani Nairobi yaa rabay, Mombaasa maxaa ii geysay?
Haye.
Bas wuu soo waday idin marka guriga i geeyey, qof oo micnaan Mombaasa tagay waa yara dareemay marka meesha inay Nairobi inuu waa arkay. Marka suu gaariga ii wada, gaari bareefadaa saarneen, markuu meesha i geeyey baa wuxuu igu yiri markaa surprise aan kaaga dhiga camal Mombaasaan ku geeyey.
Haye.
Markaasaan ku dhahay ani walaal macaan ma la hadlin. Marka shib aan u dhahay, gurigaan taga waa qadeen, ani ma qadeen. Marka shib waaba naxsanaysa, lagu yeeli doonaa isdhahay, dadkan waa isdaa isdagaalsaneedeen oo soo raacday, lagu yeeli doonaa. Bes waan tagay guriga. Markaan joogayba wiilkii ma adiga maalinka dhan waa iska joogay. Habeenkii markii la gaaray aa gabar walaashii aan wacay marka.
Haye.
Gabar walaashii aan wacay oo ii maamada isla hadlaayeen oo markaan soo baxayna ogeey waan wacay. Waxaan yidhi abaayo, Mombasa la igeey, anina Mombasa ma rabin. Waxay tahawa maxay aheede sharcigina marka isaga wuu iga qaada ku sugta wuu iga qaada.
Haye.
Ku sugta markuu iga qaaday waxaa iri haye, maadaama aa inta joogto maxaa sharciga iiga qaadaan ku dhahay.
Haye.
Wuu iga aamusay. Habeenkii la gaaray maamadii marka gabadhi waxay tiri maamadii kool soo saarta isaga hooyadii iyo aniga iyo aabahay iyo gabadha hadda walaashay aan dhahay iyo hooyadeed.
Haye.
Basaan u wada hadlaynay waxaa la marka maadaama aada hadda lagu soo celiyo aan rabin waxaa maanta maxaa
Codka iska toosi, codka ku toosi, telefoon kalaa ku agyaal miyaa maqaana qurraca ku jirto. Haye.
May kulli markii dambe kuul koolka iyadoo la saaran yahay liidhahayo maxaa lagaa caawinaa, micnaha maxaad ku qanacsaneen, maxaa kale. Waxaa yidhi wiilkan aniga wuu igu khakhaylooyaa, sharcigana wuu iga qaaday, ilaa haddana shakiya igu jiro ee maxay ahayde sharciga ha isiiyo bas, haddaa xataa guriga jooga sharciga waa is iiga qaada aa iri.
Haye.
Bas hooyadii hadalka way dhegaysatay. Nafisa, ani waxaan kula rabaa inaad Mombaasa joogtid, inaad Mombaasa degnaatid, inaan ku dhoofiyo, wiilkaas kuguma celinayay, adiga gabadhaada waa indhoofinaya.
Haye.
Haye waayahan ku iri anagoo sheekada si Waxaan dhahay marka Mombasa ani ma rabo, Mombaasana qof ma ka aqaani, cidaan ani mala qabsan karo, Nairobi ha ligu celiyo. Bes wiilkii marka callka ay kusoo dirtay maamadii. Callka marka kusoo dirtay groupkii, wuxuu yiri: "Wax ma ii sheegay? Asalaamu calaykum." Waxaa lagu daraa wacalaykum salaam. Gabadhan gabar weyn waaye, xor waaye, waxay rabtay samayn kartaa wax walla alaala wixii ani aan ka hayo waan siinaa u dhahay, haddaan lacag siinaa, sharcigeedan siinaa. 3 saac 4 saac habeen maa lama reeba, iridan ha iga digto dhahay, ha iga baxdo. Ana dinta ma lahayn, aniga gabadhaas kaliya inay ii keentaa rabe, gabadha sokamahay tahay, iridisa ka degtaa baxdo. Aniga waa ooy, waa qayl, si walbaan yeelay, wax walbaan sameeyey. Groupkii ka degay hooyada waxaa la naa hadal walaalay macaanay, wiilkaasaan u hadlaa, gabadhisaan u yeelaa, asagay la joogtaa ee la hadal. Shib waa noo aamustay, muuday gashay. Bas markii dambe waa la isku soo laabtay, group callka lagu soo laabtay. Taleefanka markii iga qaaday, taleefanka markuu iga qaaday, hooyada iyo aabahay way maqlaayeen, wiilkan wuu ii dhaartay. Markii taleefanka jiro wuxuu yiri: "Waxaan kuu sheegay haa, hadda ninka askariga kugu wacay, iridasa lagaa bixina gabadha." An halkaan ugu tegay, gabadh dhabtaan ku hayaa waa ooynaysaa, maxaan sameynaa? Waxaan dhahay: "Walaal macaan, ani aditaan nagama dhexayso, gabadheeda waa haysanayaa, ee maxaa caadi iska dhigaan," ku dhahay. Mayuu dhahay, hataa ninkuugu yaraa guriga intuu kor iga xiro, ninka askariga hadda u wacaya. Anigii waa ooy, waxaan sameyn lahaa, taleefanka asaga qaaday, wiilka lagu sii diiday wax dhan. Qolka wuxuu yiri: "Lacagan ku siinaa, haddii iridaanad ka bixi waa galbanay gurigiina aad, gabadheedina waa ii reeb, aniga wax kale ma rabin." Ayadii ay soo wacday maamadii ay mas inta taleefanka la iga qaadan, maamadii ay soo wacday, waxaa sameyn lahayd sameeyay tiri, marka hadda waa joogtaay. Bes sidii saan u ahaa wuu ii soo laabtay, wuxuu yiri: "Laba mid, inaad gurigaa meeshaan nabad ku joogtid iyo inaad sharcigaaga siiyo gabadhan ka tagtid, halkaas iridda aan ka baxdid." Waan dhahay: "Aniga ma baxaayo, gabadheedana kama tegi kari, waan haysana, waana joogaan," ku dhahay. Bas adi wax xal xal raadiyo iska dhigay. Aabahey waa ani waxaan yidhi ani aabahey iyo hooyaday waa iga walwalsan yihiin, telefoonka isii aan ka wacday. Telefoonka masina inta kala hadlaysaa u dhahay. Telefoonkiisa iga wacay, wax xaliyo iska dhigay. Wuxuu dhahay: "Raali noqo walaashay, hataa inaan ku xumeeyo ma rabin, kan waaye." Ayahan ku dhahay. Nairobina haddaa rabtid 3 isbuuc kadib anaa baxaaya, 3 isbuuc kadib aan baxaa Nairobi, anaa ku geynaya. Waayaan ku dhahay. Sidii say u ahayd maamadii haddana marka saddexda isbuuc uu isugu dhahayo maamada Canada kasoo socota. Marka anoo ogeyn waxaa maqlay maamadii oo Mombasa joogto oo Nairobi joogtaba. Bas waxaan dhahay marka bow maxaa waaye maamada imaada waxa la dhahayo, ani xataa kama warami ee hadda isoo wacday saas waaye. Hayahan ku ani marka inay faa'iido soo soconin waa ogaa, waa isku naxay, waa iska ooyay, guriga iska joogay, cunto ma cunin. Sidii ana oo gabadhii iska haysto ay imaado maamadii, way isalaantay, eeda seetaa fiican eeda. Bas salaan jiisa la iga qaado, waa la idaba maray, gabadhii ay haysatay. Sidii u ahayd maamada gafuurka igu tuuraysa u kala aamusnayn baa waxay tiri marka gabadhii wax adi alaabihii waxaas ay ka keentay, waxay keentayba gabadhiiba inaa magac marka magac ay u baxsatay, anna magacaan u baxsaday. Gabadhii magaca markaa u baxsaday, magac ayaa lagu yeertay.
Adi maxaa u baxsatay?
Ani Mushtaaqaan u baxsaday.
Ayadana maxay u bixisay?
Ayagana Safay u baxsadeen. Marka Mushtaaq markaan dhaha, gabadhi waxay leedahay: "Naa markaa magacaas ugu wacaysid adi maa dhashay, magacaas mar dambe cara ugu wac." Bas waxaan ku dhahay: "Waa ugu waci waay ani gabadha soo ani ma dhalan, waxaan rabaa ugu wacaa, waxa rabtiin ugu wacda ma jirto." Tiri magacaas dambe haddaa ugu wacdo wax kugu dhaca adaa isku dhigtay. Bas shibaa iska dhahay. Waxay keentay anoo joogo inay dhahdo gabadheeda inay u wacday, dhahdo: "Hooy, kaale gabadhan u qabay, kaale gabadhan saan yeel," oo anaa joogo gabadheeda wax walba u qabsanaa waayo aa ugu diraysid gabadheeda. Shib maamada waa iga aamustay. Waxay tiri: "Waa baxe nafis yihiin, kaale qof qosla inta iska dhigto, kaale camal waa Nairobi kuu diraa, dharkaaga owal Uganda ugu soo tegaysa Nairobi kasoo qaado, guriga adeerka u yaalaa kasoo qaado, basaan kuu jira soo laaba." Maxaa aan dhihi, maxaad saas ii dhihi? Haa, aan gabadheedii ugu tagaanaa marka anaa haynaa gabadhaada ka tag. Hayaha aan shibaan waa u aamusay. Maalinkan haddana waxay tiri: "Nafis yihiin, Nairobi aan kuu diraa, Nairobi kasoo shaqaysanay, gabadhaada anaa kuusii haynaa, cidiina usoo shaqeynaa." Maxaan ani adiga waxaa isku ogeyn go'aana isku ogeynaan dhahay, maxay tahay waxa kaloo ii diraysid? Markaasay dhahday: "Halkaasaan kuu diraa." Ma rabiyaan dhahay. Haddana waxay keentay in shaqaalada guriga laga buriyo. Guriga aan joogo waa guri islaan ay leedahay oo wiilkiisa uu qabo wiilkeeda. Guriga naagta laheedaa waxay leedahay, waxay dhahaysaa: "Kaala soo kac, Cuntadan kari, alaabtan dhaq wala. Ani waxaan dhahay waaye aan wax dhan iigu diraysa naagtaa u baris. Haye, haddana lacal hataa aan wax qabanayno saddexan ku nahay aan mid qofba waxa qabta. Maya, waxay tiri, adiga maxaa u joogtaa? Ani waa joogaa, wax waan qabanaya ma diidin, laakiin ha ila qabteen. Ma jirtay tiri, adaa joogtid. Okay, ande dhib ma laha, waa qabanaa. Ee dadka ila qabteen maya. Sida ay tahay gabadhiiba waxay keentay inay iga wado oo qol kala geyso. Way gabadha iga wadaysid. Maamada inay ii gacan qaadhay keentay. Markaasaa waxaan ku dhahay maama waa isla yar buuqnay. Markaan buuqnay wiilkii soo baxay. Anaa hooyadii sababa ugu gacan qaadaysa ama ugula hadlaysa, hooyada ayadaa iga qaldan oo igu qaylinayso, wax ii dirsanaysa, iga qabso. Ani gurigan keligay ma kashidnini. Bas sida ayaday tahay amaaninka dambe waxay tiri, wax makuu sheega? Haa, adoon bax lagu dhin waa bixi doontaa, ma iska baxdid. Gabadhii aan wacay marka, walaashay aheedaan wacay, abaayo saasaa jirta, saasaa dhicaysaan dhahay. Markaasa waxay tiri, iska joog, wax walba tay kugu qaadatay iska joog. Hayaha iri gabadhi sidaa u haysay gabadhiba gabadhi markaa u wacdaba nayaha u teginay leeda, gabadhi dhan waa liiga celinaya. Siday tahay aan u joogay maamadii maalinka dambe waa isdagaalnay. Markaan isdagaalnay waxay tiri, waxaan kuu sheegaa, haa, gabadhan anaa haysanaya, waa baxaysaa. Eeday saas ka daa ma fiicna. Maya, markay iga diiday ay bas waa la ii imaaday. Marka waxay tiri aabbahay u sheegay marka arrinta, aabbo saasaa jirta, aabbo saas hadday tahay oo gabadheeda kulagu dhegaysa ma iskaga soo tagtid? Ma uga soo tagayaan. Haye, wuu wac walaalay, gabadhaas way ka aad sheeganaysaa, maxaa gabadhan beenteed waaye, ayada waxaas kuu sheegaysa wax ma ka jiraan. Hayaha bes sida ayaday tahay amaaninkii dambe guriga waxay dhahaan marka waa ku diraa Nairobi ku diraa, basaana ku jiraa, beriyaan ku diraa. Hayaha haye ma dhihin, ana wax beenaan kasoo qaatay. Walaashaan u sheegtay, walaashan markaa u sheegay waxay tiri, iska joog adiga, wax dhib kuma gaarayaan, hadalkeedan iska yeel, hayihii iska dheh. Bes askaraa marka ay walaashay wacda, askarta markay wacda askartii imaada. Askarta intay soo socotay ee adi maamadan i waday waa la i wadaba, waxaa ligu daray gaariyaa la isaaray, laba nin aa ligu daray. Meesha baskaa la igeeyey. Meesha markaan tagay, baskii aan tagay waxay soo raacay markay askartii aa soo socotaa guriga imaatay. Bes markay guriga askarta guriga markay imaaday gabadhii ugu imaadeen iyo anoo marka meesha liiga wada gabadhii dadkii ooyna askarta u imaatay, maxaa inku dhacay? Gabadhaana gabadheedii ka carartay saan waa gabadhan gabadheeda kama caran, idinkaa wadeena keena. Maya, ayadaa ka carartay, kan waa anaa la isoo wacay. Marka hadalaa liidhe bas wiilashii ila socdeena telefoonka marka iyagaa iga haayeen telefoonka dhan waa laiga qaayada wiilashii haayeen. Bas waxaa le waa kana hadal hadda askara guriga gees soomaa waa kuu dhamaatay maanta, naftaada meeshaana ku weynay. Bas sida ay tahay waxay dhaheen hadal waa kana telefoonkan qaada, hadal, dhiib dhiib gabadha, anaa dhiibi ku dhac camal. Wiilka isoo wacay bo anigu waxaan dhahay waa iska dhiibaan ku dhahay gabadhaas, waayo wiilasha ila joogaana i cadaadinayaan. Kuna halkaasuu i haayaa, kuna hadal iliya telefoonka waa kana ku hadal, asagaa iga haaya.
Wiilasha weydii Dairo, wiilasha cadaadinaya waaye.
Marka ninkan ciddan ilmaha u dhashiyo yihiin oo dhibaatada ku marsiinaya yihiin qabiilkee wey?
Isku cidaan ahayn.
Baqi Yacquuba.
Haa, ilmaha faqee qabaan, laakiin hooyada horsamo hooyada ku isla marka anaga faqee quma waniinay kuleeyihin anaga sijuugaa nahay, hooyadana ciday tahay anaga nahay.
Marka maxaa kuu xala hadda marka?
Marka hadda gabadhii way wateen, maadaama ay wateen on Kenya meel walba wax walboon tagna migration dacwad wax walba meeshaan aan Kenya kasoo marin dhan waxba ligama qabanayo.
Xaggee joogtaa gabadhaada? Gabadhaada xaggee joogtaa?
Hadda gabadhi way wada Uganda geysay, qof walba uu dhahaya, ayadana Canada ay ku laabatay. Wax walba aan isla marna, hataa lawyer xataa waa qabsana, wax walba waana laga diiday. Qof macuule wax ma ka qaban karin.
Dukumentiga Ugandada maxaa ugu qoraa cunugtaada?
Yaa?
Cunugtaada maxaa ugu qoraa? Borderka laga heli karaa xuduudaha. Maamada magac maxaa u qoran? Saan usoo helno.
Ayada waxaa ugu
Sawirkeeda waa kusoo diray Dairo, fiiri ayada wiilkeeda WhatsApp.
waa lagu soo diray wax.
Ama waa la helaa, waa la helaa. Kenya haddii Uganda joogto, Uganda waa soo helinaa ilmaha, dhib ma laha waxaas.
Gabadhii Uganda geysay, laakiin ayada way laabatay. Marka maadaama ani ay ii diid gabadha, ayadana ay haysanas qof kala haayo maanta gabadheeda, waxaa rabay inaa adiga wax iiga qabatiin.
Midda kale Daahir, waxaa la yidhi qof walbo ilmaha loo diro waa lasoo taagaya, asagoo taagan buu soo laabanaya. Arrintaas maxaa ka jira?
Waana cunugteeda ugu horreysay.
Haa, 3 sanayna jirtaa, cunug yar oo maanta waxba aqaan oo qof kale aan intaas anigaan soo korsaday oo maanta qof kale oo wax ka hayn ka qaban karin oo i aqaanin.
Maamada tan waay iyo cunugeeda. Yes.
Nafisa, maamada magaceed?
Maamada Sahre Maxamuud ala, laakiin waxaa ugu qoran Sahre Nuur Xuseen aa kibaandho ugu qoran.
Sida kabaandada ku qoranta kaa rabaa, anaa helayo meesha aad.
Sahre Nuur Xuseen aa ugu qoran. Nuur Xuseen aa ugu qoran.
Dadkii biga daateen intaan sawirka soo safgaraynayo. Waaya, horta maamada la sheegaa waa tana, qofka u baahan inay aragto waa tana maamada. Waa aragtaan soo maa maamada laidin sheegaya wiilkeeda.
Daahir, oo sixirka waxaa la yidhi qof walbo oo ilmaha raadiya waa lasoo sixiraya, asagoo si kale soo laabanaya.
Ani hay igu dayaan, bal hay sexdhaano, waxaas waa yaqaanaane. Hadda qolka dhamay naga xiran, soo moogid?
Kadhan sixirkii waa naga xirmaya.
Wallaahi idinkoo saara kulli hal qofaan waayaba aan soo saxta in soo qabtaa aqoon waay.
Dhibka jira mataqaana, Samiro, dhalinyara gabadha oo qaraabadeeda inay inta ka baxeen xagga aadeen Mombasa, ma ogtahay? Dhalinyarada ayadoo network ayagoo wala network kale ku jiray soo laabteenba oo iska qoslay. Ilmana loo diray.
Tanba hadda marka soo gelayso markii way qoslaysi, qof hooyo ilma ka maqan uma keen, waa iska qoslaysa marka soo gelayso waxaas.
War meesha cabsi cabsi waayniyo.
Aniga bal hay igu dayaan hadday xarfaan yihiin, aniga aakhir isla aadayne.
Daahir, adiina baxday baa qol kala gashay, geemaaba iska qabsatay.
Adig qol kale aado waab lagu taagay.
Maya, waa kaarta baxuu ahay, sababtoo ay soo qaba waayno, macnaha takaato iga noqday marka uu
Daahir, asaga xataa waa la taagay, qolka dhan baa la sixiraya oo ku qaatay.
Daahir, Mombasa haddaa aadid yaanyuura lagaa dhigaa meeshaas, cabsi cabsi wey.
War adiga anaa afuufaaye. Anaa afuufaaye adiga ee soo iima soo dirin. Caawa waxaan leenahay cimaamad.
Aniga information dhan waan kuu soo dira, Daahir, wax kasta macalaa sharciga kirada, wax walba, everything.
Okay, caawa waxaan leenahay adeer, caawa waxaan leenahay naydaan leenahay, Natasha Nayd leeyahan leenahay. Beritoor iimo xilli fiican. Anaa dowladda Uganda la hadlaaya, anaa ku sinaya cunugtaada iyo wixii ka dambeeyey in lasoo xirxiro. Dowladda Canada waan u diraynaa. Smuggling waa ilmaha ama mataqaanaa maxaa lagu dhahaa, child traffic maa la dhahaa, maxaa la dhahaa waxa ciyaalka la xado, ilmaha la xado af Ingiriiska maxaa lagu dhahaa? Qodobka carruurta la xado aan ku dacweynaa. Hawshaas anaa gelaa, berri ma imaan kartaa?
Ka soo bax, muud ka soo bax.
Yahoy, adaa lagu haystaa.
Way Way taagantaha, way taagantaha.
Waa fikiraysaa, waa baxday.
Daahir, ma wax ku tibtay xoogaa?
Allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. Allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. Haye, marka salliga nabiga kugu tufo qalbigaa soo noqonaa, jugjug makeeni wadnahaaga jugjug malee.
Walaahi Mombaasa qofta wadna gariir uma yara. Wadna gariir aa nagu riday dad.
Haye, beri iimo adi beriti iimo hawsha beri dhamay, haye dheh.
Ah.